Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xil loo saadaalinayay in loo dhiibo Injineer Rooble oo la siiyey Deni walaalkiisa Maxamed Xuseen Rooble iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale qoorta isugu jira Siciid Cabdulaahi Deni oo markan u muuqda inuu kala dhantaalayo saaxiibada Damul Jadiid, iyo wararkii ugu dambeeyey wiilka Cabdiraxmaan Faroole oo xil muhiima looga magacaabay dowladda Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeyne, xil loo magacaabi rabay Injineer Rooble ayaa la siiyey Deni walaalkiisa si loo dhaqangeliyo qancinta saamileydii wax ka dhisay Xasan Sheekh Maxamuud oo lacagii xilal waxay noqdaanba la siinayo, ayaa haddana Villa Soomaaliya waxay wadaa qancin lagu dhaliilay arrintaasi. Siyaasiyiinta qaar hore oo ula soo halgamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda bilaabay inay ka wareegaan oo ay mucaaradnimadooda si tartiib tartiib ah ula hor imaanayaan baraha bulshada iyo warbaahinta kala duwan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa toddobaadkii hore tegay Garoowe, 5 cisho uu ku sugnaa halkaas ma jirin war-saxaafadeed lala wadaagay warbaahinta iyo waxay isku afgarteen isaga iyo Deni oo kulamo kala duwan ay wada qaateen. Inkastoo la sheegay in waxyaabo dhowr ah ay isku afgarteen labada dhinac, haddana natiijo la'aan in qodobo badan noqdeen ayaa lasoo wariyey, taas oo keentay in Villa Soomaaliya iyo Villa Garoowe midna ku dhiiran inay saxaafadda la hadlaan. Xog uu helay Dhanka Wararka ayaa hadda sheegaysa macluumaad kale oo soo baxay kuna aadan in safiirka cusub ee dalka Soomaaliya u fadhiyi doona ee laga dhigi doono Xasan Cabdulaahi Maxamed oo ay walaalo yihiin Siciid Cabdulaahi Deni. Akhbaaraadka sida la sheegay, markii hore xilkan safiirka waxaa loo rabay Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, balse lama oga waxa isbedelay iyo sababta keentay in Deni walaalkiis xilkaas loo magacaabo. Deni ayaa dhowaan ku guuleystay inay qoyskiisa qayb ka mid ah loo xiro qandaraaska qaadka ee Kenya ka yimaada ee dhanka Puntland taga, inay iyaga dhaqaalaha ka soo xaroonaya ay qaataan. Arrintan ayaa weli ah qancinta Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wado Siciid Deni iyo tiimkiisa, isagoo markan iska indhatiraya dadaaladii iyo dagaalkii adkaa ee Rooble u soo galay si uu madaxweyne u noqdo. Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo hadda ku sugan Turkiga, ayaa markan baylah ah, waxaana gebi ahaan laga dulqaaday xilkii safiirka Mareykanka ee la rabay in isaga loo magacaabo, xilli xilkaas la siiyey Deni walaalkiis, sida xogta la helay ay tilmaamayso. Qoyska iyo qaraabada Faroole iyo Siciid Deni ayaa si weyn loogu qancinayaa dowladda federaalka, sida xogta la helay ay tilmaamayso. Waxaana Maxamed Xuseen Rooble markan uu bilaabay in uu isagana si toos u mucaarado Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo aan marnaba usoo gabanaynin ama aan warbaahinta iska qarinaya, balse hoose u mucaaradaya. Maxamed Xuseen Rooble ayaa hadda deg loogu yeeray inuu Muqdisho ku yimaado si loo xaliyo arrintan ee kursiga laga boobay iyo in loo raadinayo booska safiirka UN-ka u fadhiya Soomaaliya, balse ninka aqoon badan oo Abuukar Baali la yidhaha halkaasi jooga, waana sababta keenaysa in mar kale Maxamed Xuseen Rooble uu wax xila ka qaban waayo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshaha Damul Jadiid ayaa markii hore ahaa in Maxamed Xuseen Rooble 4 sano kadib loo sharxo madaxweynaha Soomaaliya, balse inta ka horeysa uu noqdo safiirka Soomaaliya ee dalka Mareykanka. Taas ayaana keentay culeys iyo caqabad kale oo weyn kadib markii Siciid Deni cabasho weyn uu soo gudbiyey, Xasan Sheekh Maxamuudna hadda uu bilaabay in si hoose u qanciyo wax walba oo Siciid Deni uu doonayo iyo cid walba oo qayb ka ahayd ololihiisa doorashada. Balse raggii la soo jamhadeeyey intooda badan way ka wada huleeleen, waxayna qaarkood isku beddelayaan mucaarad aada u xubsiibanaya, sida Cabdiraxmaan Odowaa, Sanbaloolshe, Maxamed Xuseen Rooble iyo xubno kale oo siyaasiyiina ayaa markan ay u muuqataa inay isbedelayaan oo dhinaca kale ee siyaasadda ay istaagayaan, maadaama uu jiro ismariwaa iyo isfahamwaa siyaasadeed oo weyn oo soo kala dhex galay dowladda federaalka iyo maamulka Puntland. Siciid Denina uu qorsheynayo in Xasan Sheekh wax walba uu doonayo ka sameysto, taas oo mar kale xaaladda sii horinaysa. Waxaana xogta la helay ay tilmaamaysaa in hadda uu jiro dagaal culus oo weyn oo u dhexeeya isla xubnaha Damul Jadiid ee ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, arrintaas waxaa ka daran isla Xasan Sheekh Maxamuud mar kale waxa uu qaaday tallaabo si weyn uga careysiisay saaxiibadiisa Damul Jadiid iyo dadkii wax kasoo dhisay ee sababta u ahaa in madaxweyne uu noqdo, kadib markii sida la sheegay wiil uu dhalay Faroole uu xil u magacaabay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu magacaabay, sida aad ogtihiinba, laba xil oo isaga kala shaqayn doona arrimo loo arkay inay muhiim yihiin. Ereyga gaarka ah ee ganacsiga heer caalami iyo maalgashiga ayaa loo magacaabay Qadar Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha shidaalka iyo gaaska oo loo magacaabay Axmed Cali Yuusuf. Si gaar ah warbixintan waxaana ku iftiiminaynaa shakhsiga loo magacaabay ergeyga gaarka ah ee ganacsiga heer caalami iyo maalgashiga, Qadar Cabdiraxmaan Maxamed Faroole. Qadar ayaa waxaa dhalay madaxweynihii hore ee Puntland, haddana ah senatar ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole. Dadka qaar ayaa u arka Senatar Faroole iyo Xasan Sheekh Maxamuud in ay arrimo dhowr ah isku mabda' ka noqdeen, taasoo keentay in wiilkiisa jagadaasi loogu magacaabo. Qadar Cabdiraxmaan ayaa waxa uu yahay milkiilaha iska leh warbaahinta Garowe Online, waxaana inta badan ay soo gudbisaa dhaliisha dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo la isweydiinayo isbeddelka ku imaan doona iyo waxa uu noqon doono xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Balse jufada iyo beesha hoose ee Siciid Deni iyo Faroole oo isku reer ah iyo markan u muuqda Xasan Sheekh Maxamuud in si gaar ah uu qancinayo, taasoo mar kale xaaladda fashil ka dhigi karta inuu qarxo loolan iyo dagaal culus oo siyaasadeed oo ka dhex qarxa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada kaleeto, marka loo eego habka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahayo siyaasad xumida dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo in markan uu qorsheynayo in uu madaxa isu geliyo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, maadaama Siciid Deni uu soo dhaweystay maamulkiisa Puntland iyo reerkiisaba, haddana uu sii fogeeyey xubnihii kale ee dowlad goboleedyada. Arrintan ayaa loo arkay mar kale inay tahay mid fashil weyn ku abuuri karta qorshaha iyo sidoo kale nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladnimada Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyeyna waxay tilmaamayaan in khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada meeshii ugu xumeyd abid uu gaaray, kadib markii ay soo kordheen xogo hoose oo tilmaamaya in maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ay si cad u diideen inay ka qayb galaan shirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee lagu wada inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maamuladan ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu kala fadilayo maamul goboleedyada qaarkoodna uu soo dhaweystay, kuwana uu fogeeyey, waxayna sheegeen ilaa inta cadaalad iyo dhexaadnimo laga helay dowladda federaalka ah aysan wax wada shaqeyna la samayn doonin. Lafta Gareen ayaa qudhiis si cad isaga diiday inuu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib markii uu sheegay in waxyaabo qalada uu wado Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay inuu kusoo dhisayo xubno reer Koonfur Galbeed ah oo uu rabo in maamulkaas dagaal iyo dhibaato uu lugaha u geliyo. Isku soo wada duuba oo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa markan maraysa meeshii ugu xumeyd ee abid, waxaana madaxa isula jira Damuljadiid iyo kooxda ee dowladda goboleedyada oo Xasan Sheekh Maxamuud waxay suuragal tahay in xitaa xiriirka ay u jiraan kadibna uu iscasilo isaga, maadaama wax wada shaqeyn uusan la lahayn dowlad goboleedyada. Beesha caalamka ay ku qabsanayso in dalkii oo isku xirnaa ee loo dhiibay maanta isagii uu kala fogeeyey ummaddii, heshiiskii iyo sidoo kale haliskiisii ahaa Soomaali heshiis ahna uu noqonayo mid fashil ama fadhiid ku dhammaada. Tareenkii Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu indhala-aan ama leer la-aan uu ku noqday afaafka hore ee Villa Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.